Sidii uu noo soo ajiibay ee weyneyd, dabcan annaka oo leh hormooyinka kale iyo qolooyinka kale inay sidaasoo kale ay ugu soo dhiiradaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, wasiir. Bal waxaan jecelahay inaad ugu horrayn aanu nahno taariikh nololaadkaaga kooban bal aad ka sheekayso dad badani. Waa kuma Maxamuud Xaashi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waa ku mahadnaqayaa, Faysal, adiga iyo telefishinka Universal. Si kooban haddii aan uga jawaabo su-aasha, waxa aan anigu dhashay 1964-kii. Waxaan ku dhashay degmada Caynabo. Waxaan ku barbaaray gobolka Togdheer, magaala madaxdiisa magaalada Burco, oo aan ka bilaabay iskuulkaygii hoose, dugsigii hoose 1972-kii. Hal sano ayaan wakhtigaa lumiyey oo inta af Soomaali nolo Ingiriis wax nolagu bilaabay ayaan haddana waxaa noqday dadkii ugu horreeyey af Soomaali wax ku bartay, kalaaskii ugu horreeyey. 2 sano ayaan markaa uula noqday oo dibna loo celiyey. Waxaan ku dhammaystay iskuulkaygii hoose dhexe halkaas. Dugsigii sarena sanadkii ugu horreeyey form one-ka aan ahaa waxaan ka dhigtay dugsiga First July lo odhan jiray, magaalada Hargeysa ku yaallay oo boarding ah. Wiil yar baan markaa ahaa. Waxaan is idhi tafta hooyadaa ka yar fogo oo nin raga iska dhigo oo haddii bidmeeyey bal isbixi. Dib baan ugu noqday form two-gaygii magaalada Burco, dugsiga Sheekh Bashiir. Halkaasaan ka dhameeyey 1983-kii, 84-kii ayaan secondary-ga ka qalin jebiyey. Kadib xilligaas waxaa soo baxay hal sano oo shaqo qaranaba ardaydu geli jirtay. Waxaana lodkii lagu bilaabay inay 2 sano wax laga qaranqiirka ku bilaabaan. Waxaa markaa nahafiyey ardadayadii wakhtigaa joogtay waayo siyaasadeed oo badan iyo colaad iyo caloolxumo bulshadii ee gashay, gaar ahaan intellectualka ahayd baan ka mid ahaa, uu maamulkii taliskii uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre ee ka dhan ahayd, caburin, cagajuglayn, colaadihii oo kordhay xilligaasood garan kartay dhaqdhaqaaqii ururka wadaniga Soomaaliyeed SNM uu halgan badan waday, waxbarashadii oo rajadeedii soo madoobaatay oo af Talyaani lagu baranayey, 2 sano oo shaqo qaran. Dabeedna waxaan doorbiday inaan markaa aan himilo siyaasadeed baa i gashay inaan ku biiro ururkii dhaqdhaqaaqii wadaniga Soomaaliyeed ee dadka dalka xoreeyey. Waxaan tegey, muxuu ahaayey, baan ku biiray. Waxaan markaa ka soo qayb qabtay halgankii, xilal badan baan ka soo qabtay, tababaro badan baan soo qaatay, ilaa iyo markii la soo galay waddanka ee la xoreeyey aan noqday duqii magaalada ee ugu horreeyey magaalada Burco. Xilligii kii waqti adag ahaa, 3000 oo ninoo hubaysanay magaalada soo galeen. Maamulkii ugu wanaagsanaa Somaliland ee dowladda hoose samayso xilligaa ayaan anigoo nin dhallinyaraa oo 27 jira meel mariyey. Cashuurihii baan sameeyey, kuwii dowladda dhexiyo kuwii dowladda hoose. Waxaan ku guulaystay aniga iyo maamulkaygii inaannu qabanno shirbeeleedkii ugu weynaa Somaliland ee qarannimada Somaliland lagu abuuray ee magaalada Burco ku astaysan tahay. Waxaa suuro geliyey maamulkaa adag iyo agabkaa iyo annagoo markii laysugu kaayo yeedhay noqonnay qolada keliya marti qaadi karta shirkaa weyn. Kadibna waxaan xilligaa kadib 93-kii shirbeeleedkii magaalada Boorame ayaan ka qayb galay. Dadkii nabadaha ka shaqeeyey baan ahaa, shirkii Sheikh iyo kii Boorame. Muxuu ahaa, raggii aan howlaha wada wadnay badankoodii maanta way xijaabteen ama waa gaboobeen. 93-kii waxaa noqday kusoo biray golaha wakiilada Somaliland. Waxaa ahaa ninkii wakhtigaa ninkaygaa weyne maanta ciradu caddaysay ee rugcadaaga maanta ah, siduu wakhtigu isu bedelayo, Faysalow, ninkii ugu yaraa golaha wakiilada ee maalintaas 30 jir ku soo galay ayaan ahay. Dabadeedna muddo dheer baan ku jiray ilaa 2005-tii markii doorashadii dib loo qabtay. Yurub baan yar qabtay, waxbarashaan u tegey, muddo dooraan ku maqnaa, waa soo noqday. Xisbiga Kulmiyana waxaan raggii aasaasay 2002-dii. Marka laga taga Axmed Siilaanyo, qofka labaad ee xisbigaa seeska u dhigay ayaan ahay. Waa taariikh, faan ma aha. Muxuu ahaa, raggii ku tirtirsiiyey guddoomiyaha in xisbi cusub aanu samaysano baan ka mid ahaa.
Xilligaasoo anigu aanu mucaaradna ahaa, ururna aanan ku biirin, hadday tahay Asad iyo hadday tahay Sahan iyo ururkii Islaamka iyo kulligoodba midna, iyo UBS kii la odhan jiray. Dabeedna xilligii markii doorashada xisbiga Kulmiya guushan xaqiijiyeyna, dee waxaa noqday wasiir. Isku soo duubuu ma ihi siyaasi layli ah oo ku jarabartay maamulkan maanta. Waxaan ahay nin siyaasadda meel hoose ka soo bilaabay, soo kacaakufay, dee waa kaa.